Halkani waa deegaanka Kaxda. Ninkaas meesha fadhiya waa saaxiibkay Muuse. Dhulkan waa dhul cajiib, maasha Allah. Waa dhul aad iyo aad u qurux badan, qabooba, neecaaba, deegaan haddaad degaysid waa markuu cusub yahay, qiimihiis aad iyo aad u jaban yahay, maasha Allah. Waxaan rabnaa meeshaan meel aan ka qabsan yah dhulkan quruxda badan, maasha Allah. Kaal iska arag, waa wax la heli kara maaha. Bacaadkii arki jirteen nadiifka waa ujeeda. Ilmaha wasaqda ku yeeshaan ka dhaafa. Ilmaha wasaqda iyo boorka iyo qashinka aad ku heesaan iska dhaafa. Masaajidka waa kaasaa, soo ma jeedi? Masaajidka waa kaasaa, degmadii intay ku taalaa, laamigu waa kuu dhow yahay. Obobobo, warna goormaa kugu dambeysa? Bocboc, abaay abaay. Geedkaa magaciisa sheega haddii lagu dhaho. Sheega magaciisa, sheega. Bocboc goormaa kugu dambeysa? Geedkan geed cajiiba, waa taariikh leh, maasha Allah. Waa ujeedaa raggaa magaalada ciriirigeedii kasoo tagay, filooyinaa laga dhistay meesha, waa ujeedaa, maasha Allah. Dhulkan waa dhul neecaaw leh, qurux badan, cusub, caraf badan, waa degmada Kaxda, maasha Allah. Haddaa baadiye inaad taagantaa umalaysaa, magaaladina waa tana, waa kuu muuqataa, waa dhex taagantaa laamigii Kaxda, waa kana dalaq oo ku jirtaaba suuqa weyn Madiina. Marka rafaadka aad ku nooshahaan, aad ku nooshihiin, waxaa iska imaada meeshaan, imaada. Asalaamu calaykum.